Daacadba ma hadde.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Injineer Cabdi.
Cabdisalaan, waan ku salaamay adiga iyo Aadan iyo Nomad iyo Naylaba. Aniga kulle waxay ila tahay Somaliland dhibka haystaa ma ahan dhib institution ah, waa dhib siyaasiyiinta keeneen. Waayo sababtoo ah hay-adahan ama shirkadahan ganacsiga ah ee dalka baabi'inaya, ee qarnimada dalka baabi'inaya, dad baa rag siyaasiyiina baa markaa siiyey shatiga. Marka ama diyaarad ha noqoto ama bangigan ha noqoto, oo bangiga iminka ninka mas-uulka ka ahiba waa la taliyaha madaxweynaha weeyaan, oo waa in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Dadku ninkaasina dee dowladdii hore ee Xasan Sheekhna wasiir buu gaaray, maaragtay iminkana maaragtay wuxuu ka tirsan yahay guddida dhaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Guddida dhaqaalaha guddideedu ku jiraa, xilal badan buu dhinaca Soomaaliya ka haya oo la taliya iyo wax noocaasa lamida oo tiro badan. Muhiimaddu marka waxay tahay, war dadka qaranka duminaya ee inaga tirsan ma aqbalnaa oo sidaa ma ku taageernaa, mise iyaga laftigooda ayaa qaranka maaragtay ama dalka dhibaatadiisa qayb ka ah? Iyaga laftigooda waa inaanu iska ilaalinaa. Marka qodobkii ahayd dastuurkeena qiyaamo qaran baa ku jirta, waxaa ku jirta dadkii maaragtay shirkadaha. Shirkadda Somaliland joogta shati baa la siiyey, heshiis bay Somaliland ku joogtaa inay dalkan iyo dastuurkiisa iyo u hoggaansamayso, wax qaranka duminaya aan kasoo horjeesan. Saa darteed bangigan iminka dadkii ku qasbaya in fiisihii ka macaashaya dadka shacabka ah, maxaa dalka in looga saari waayo? Maxay tahay dadkii siyaasiyiinta isla bangigan mas-uulka ka ahaa ee hogaaminayay ay dowladdiina xil uga hayaan laftigooda? Yani waa in su-aashaa la isweydiiyaa. Su-aasha ku saabsan in bangiga laga hadlo oo isaga laftigiisa hadal laga yeersiiyo, waxaa igala xoog badan in dowladda la weydiiyo waa maxay sababta shirkadaha ku dhaqmaya qaranka dumintiisa ku dhaqmaya, sababta dalka ay uga sii shaqaynayaan maxay tahay? Beritu maalan hadday NISA xafiis ka furato Hargeysa oo nin reer Somaliland wakiil u noqdo, ma waxaa la leeyahay hebel baa meesha jooga, ha laga leexdo? Shirkadahan diyaaradaha iminka waddanka jooga ee dadkii masaakiinta ee boqolaalka kuna eerboorada ku xayiray, dee waxa dad baa mas-uul ka ah. Berigii hore ee Muuse jooga rag baa oran jiray reer hebel diyaaradahoodii baa la joojiyey, oo diyaaraddii laftigeedii baa reer laga dhigay. Marka caqliga noocaasi waa caqliga Somaliland burburinaya. Anuguna waa idiin sheegayaa, Somaliland laba dariiq baa loo soo maraya in la burburiyo. Dariiq waa midda qabiilka, dariiqa labaadna waa midka ganacsiga. Qabiilku markaa reeraha in la kala saaro oo laysku dilo, xabada laysugu diibo, waxa weeye waxaa qorsheynaya wasaaradda gaashaandhigga qorsheynaysa, madaxtooyada qorsheynaysa, Villa Soomaaliya qorsheynaysa. Dagaaladan iminka bariga ka socday, kuwa iminka galbeedka laga hagaajinayo, waxaasoo dhan waxaa la doonaya in la yidhaahdo reer Somaliland iyaga waa laysku dilaa, iyagu ay is cunaan. Waa dariiqa koowaad wey. Dariiqa labaadna wuxuu yahay ganacsiga Somaliland in lala wareego, in banking systemkaaga lala wareego, in mataqaana waxbarashadaada ganacsigeeda lala wareego, in mataqaana telecommunicationka lala wareego, kadibna hadhow dadkii in yar in yar loo iibsado. Waayo dadka imika codayn doona berrito waa dad u shaqeeya labadan shirkadeeda telefoonada ka shaqeeya, internetada ka shaqeeya iyo bangiyadan iyo waxaanoo dhan. Imika qoladan hadda uu Aadan Khayralaas iyo uu radinayey, waxyaabahay ku faanayeen waxaa ka mid a waxay ahaayeen anagu dad badan baan shaqaalaysiinaayo, shaqa abuurka Somaliland baanu qayb ka nahay. Su-aasha laysku haysta shaqa abuur may ahayn, in qarankan oo dhan aad dumisay baa laysku haystay, shaqa abuur laguguma haysan. Midda kale, shaqa abuurku dee sadqa aa bixisa maahane, dadku way kuu shaqeeyaan. 12 saacadood baad maalinkii ku shaqaysataa. Xaafadooda ma bixi karayaan, ilmo yaroo xanuunsanaya sooma eegi karayaan. 12 saacadood oo xeerka caalamiga xitaa mamnuuc u yahay qofku inuu shaqeeyo ayaa dhabarkooda ku xamaalataa. Adigay faa'iide kuu soo saaraan. Haddaad ka aragtid inaanay faa'iide soo saari lahayn, waad eri lahayd, waad eri lahayd. Muhiimaddu marka waxay tahay, war dadka dalka baabi'inaya ha laga qabto, siyaasiyiinta dalka baabi'inaya, siyaasiyiintan iibsan dalka ha laga qabto. Intaasaa muhiim ah. Wax kale, siyaasiyiintan ayaan reer loo arag. Ninkayna adeerkaa ee markuu reerka baabi'inayo beerka ha laga laado. Bangigan Premier Bank waxaa keenay ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, isagaa eediisa iska leh. Madaxweynaha xilka u magacaabana eedda wuu la leeyahay. Premier Banki sababta heerkaa loo gaarsiiyey ilaa siyaasadda Somaliland systemkeeda uu qayb ka noqdo maxay tahay? Waa in su'aalaha noocaasa la weydiiyaa dowladda. Bangigan haddaad iminka fiirisid, hadda iminka Aadan iyo rag ka mida markay hadlaan waxaa la leeyahay Habar Jeclaa ka soo horjeeda Premier Bankiyo, Habar Jecla ganacsiyada ay ku leedahay Soomaalida inta kale iyagana ha laga xidho.
Annaguna qolaa iman doonta waxay leedahay Dahabshiil baa la xidhayaayo, Dahabshiilna Habar Jeclaa iskale. That is bullshit weeyaan. Waa in dowladda la weydiiyaa sababta ay shatiyada u sii haystaan shirkadahan yacni qaranka iibinaya. Waa in la isweydiiyaa. Su-aalaha ha lagu daro, su-aalaha la weydiinayo weliba dadkeena markaa ka hadla social media, Aadan iyo Cabdisalaan iyo ha lagu daro: war dadkani sababta ay shatiyada usii haystaan maxay tahay? Suuragal mata intaa in la isweydiiyo weye. Anugu intaasun baan oran lahaa, wax kale ma hayo.
Inaadanu waad mahadsan tahay. Aan kaa jira Cabdisalaanogu, weliba waxaan ugu sii darayaa arrinkan 1 iyo 2 iyo 15ba cidda mas-uulka ka ahi waa ragga xukuumadda ku dhex jira. Bointi baabu igu baraarujiyey Injineer Cabdi ah, war iyadoo intaasoo bangi ay Somaliland joogaan, Premier Bank muxuu ku noqday, muxuu ku gaadhay darajada inuu noqdo bangiga qura ee siyaasadda Somaliland dhex gala, ee Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadaha ka dhexeeya dhex gala, ee ergeyada loo magacaabo? Darajada Premier Bank wuxuu ku gaadhay laftarkeeda calaamad su'aala, iyadoo intaasoo bangi ay Somaliland joogaan oo bangiyo waxaa gaadhay weligan aynaan arag, ee bangi waliba uu shaqaysto shaqadiisa inuu qabsado, cid la haysanaanay jirin. Tan qabiil hadday noqotona, ama ha ku eedeeyaan ama yaanay ku eedan, iyagay u taallaa. Qabiil hadday noqoto, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa adeerkii, aniga dhinayga ma xigo, halgamaageygii awow u ah, waa ku faanayaa. Haddii laakiin qarankayga uu duminayo, adeer ka yeeli maayo, aabbahay aanan ka yeelin qarankayga inuu dumiyo. Qodobka xiga meesha waxa weeyaan, waxaan qabiil qabiil bal isugu riixin. Meesha waxaa taalla khiyaano qaran, meesha waxaa taalla hagardaamo mujtamaca Somaliland wada taabatay, meesha waxay taalla waran caaradiisa laynagu dayayo oo ETA ga iminka la sheegaya uu ku xigayo. Anigu markaan maanta soo aadaya Hargeysa, in xogteeda dhan Muqdisho laga soo ansixiya uu ku xigayo, oo uu ku xigayo single entry wax la yidhahdo, in Muqdisho intaan kasoo dugo kadibna aan soo duulaan imaado Hargeysa uu ku xigayo, oo dikadeyda in gacanta lagu dhigaa marka dambena ay ku xigayso marka hawada gacanta lagaga dhigo. Waa khiyaano qaran oo madax banaanideennii liddi ku ah. Wax alaaliyo wixii raggii dalkan usoo halgamaya, aabayaashii aasaasay iyo rajadii laga lahaa qaranka, waa arrin liddi ku ah. Waa in qof kasta oo kiiskaas xataa isku dayay uu qabiilayo wax laga qabtaa, maaha xataa kuwa xukuumadda ah. Waxaase la yaab leh ninkii ka hadlay fiisay war fiisahan madaxtooyada laga wada arkiiso dad xukuumadda ku dhex jiraa wada in la xidhay. Ninka maxaa lagu xidhay? Dembiguu galay muxuu yahay? Dhibaatadu qaranka u geystay muxuu yahay? Yuu been ka faafiyey, aflagaadeeyey? Ninkaa la xidhay laftirkiisa waa in harkiisa laga hadlaa, magaciisa aanan garanaynin. Marka arrinkan waa arrin dheer, waa arrin dheer.
Ma ninka waa laga hadlayaa nomad nomad.
Waar inaad eeda waan idin salaamay. Injineer Cabdi, good to see you. Aadan, Cabdisalaan, Naila iyo Qalbi. Waxa weeyaan horta warqadan ay meesha soo dhigeen, horta annaka ninkan keenay, maxaa la yidhahdaa, bangigani waa inankayagii, qabiil ahaan uma difaacayno hadduu qaranka dembi ka galay. Soo waxaad garatay maaha? Warqadan ay soo saareen baaba kasii foolxun, yacni wixii lagu soo eedeeyey marketing bay isku samaynayeen. Annagu waxaasaan dadka u qabanaa, lacagtaan u kala bedelnaa. Ismay berigareyn, beriiskamay dhigin. Dadkana dembiga way leeyihiin. Inankan World Remit Twitter baan arkay, pages and pages uu kusoo qoray, to be honest. And guess what, he's gonna bring it, evidence buu keenayaa, waayo ninkani wuxuu aad ula socdaa sida lacagayo yani lagu kala shubayo, sida loo shubayo. Iyaguna waxay la shir yimaadeen, Cabdisalaanow, eedo, wax ma ahayn iyaga barigaraynaya in anada yani waxa iyagu waba isxayeysiinayeen, to be honest. Soo waxaad garatay maaha? Waxaabaan annagu markii hore intaan la gaadhinba bangiga aanu diidanaynba in laga dhigo la taliyaha oo lagu bedelo Dr. Adna booskeedii. Nimanka la taliyayaasha ah ee madaxweynuhu uu qortay, ee isagu ka mid yahay, ee Beyle ka mid yahay, waxa weeyaan xafiiskoodu madaxtooyada ayuu ku dhex yaalaa. They so close to the madaxweynaha. Soo waxaad garatay maaha? Nimankani dhan niman waxa weeyaan xuduntoodii iyo xididadooda Xamar ay ku aasan yihiin oo connectionadoodii still active ay ka yihiin Xamar. Marka aaminaadooda ayaaban marka horeba eedo aan hagaagsanayn, to be honest. Okay, wuu keenay madaxweynuhu bangigan laysku haysta imika. Dhaqaalaha dhan ee madaxweynaha dakhligiisa iyo faa'iidooyinkiisa businessyadu Kenya ku leeyahay madaxweynuhu qudhiisu waa bangiga keliya ee Ciro lacagtiisa kala wada. Marka waxaa jira xidhiidh aad close oo ka dhexeeya ina Sheekh Bashiirba. Inankeena aynu eryano, annagoo nala dhashay baanu haddana leenahay qaranka dembi hadduu ka galay hala qabto oo raalli uga nax oona qabiil ku difaacaynin. Soo waxaad garatay maaha, eedo? Marka Waxa weeyaan ismay difaacin, khalad bay ahayd. Xitaa positionka loo dhiibay, he is not capable inuu Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex shaqeeyo, waayo ninkani maba aha nin daacado, genuine maba aha, sida inantaa Nayla u sheegtay. Xitaa qadiyadeenna ayaanu ka ahayn si, maxaa la yidhaahdaa, si dhexdhexaada, to be honest. Marka bangigana hadday u raacday, maxaa kuu soo hadhay? Tan kale iminka soo baxday, electronic travel authorizationkan, ATA-gan, tanaa kasii foolxun tii hore, lianna waxa ay ku qoran meesha haddii qofku aanu haysanin marka informationka iyo detailska Xamar loo diro, for example, Aadan Saanoo doonayo inuu dhoofo ayaa dalbanaya maxaa la yidhahdaa, ETA-ga airportka adoo joogo boarding passka lagu siinin ayaa Xamar informationka Aadan loo diraya. Aadan informationkiisa hadday Xamar ay rejection siiso, he cannot fly at all, no entry ma siinayaan. Marka ma waxay doonayaan inay xukumaan waftiga inoo imanaysa iyo madaxdeena dhoofaysa? Waxa weeyaan e-visahaatan way kasii xun tahayba, laakiin way nagu baadheen. Markay nagu baadheen ee waxyaalo fara badan u suurta galay ayay tana 27 of November bay active noqonaysaa baa layidhi. Few days baa inaga xiga. Tani way ka xun tahay tii hore, waayo adigoo doonaya dhooftaa lagu odhanaya ma dhoofaysid. Marka dowladani haddii aanay arrimahan serious u qaadanin, serious really, inanka jooga aviationkuna inan khibrad u leh maaha. Qayla gardhaweysaabay Soomaalidu ku maahmahdaa. Haddii imika from tomorrow waa kuwa leh hawadayada lama dulmari karo oo overflightskii aynan lacagta ka qaadan jirin, chargeska ay Soomaaliya qaadan jirtay iyo waxaas, iyo haddii ay diyaaradaha khalkhal geliyaan oo la hadlaan oo yidhaahdaan ma soo geli kartaan oo wax dhacaan, waxaa laga yaabaa in labadeennaba inaga iyagaba laynaga qaado ICAO lagu celiyo. Marka qayla gardhaweysa baa la yidhi. Anigu inankii hore meesha joogay, injineer oo kusiinaya eed wax yarsu, ciidankii hore meesha joogay in lagu soo celiyo qurux badneed. Haddaan lagu soo celinna, anigu waxaan kula talin lahaa dowladdan at least they have to do some kind of inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Bangiganna laysankiisa hadduu Xamar ka soo qaatay, dadkana sidaa u lugoynayo, dowladdu haddaana action ka qaadin, waa in laga mudaharaadaa, waa in laga saaraa wadanka. End of the story. Ma loo noqonayo, waayo waxa weeyaan dadkeena airportada shalay taa nin baa lahaa waa kaa diyaaradda Ingiriiska laga celiyey. Dadkeena airportada saa ugu kala daadsan ee ku dhibaataysan, bangigan hadduu aabbow yahay in laga saaro weeyaan wadanka iyaga maaha inuu joogo, laakiin dadka wata ayaa dembiga leh, iyagana waa in la saaro. Laakiin aniga waxaan more concern iminka ka ahay rulekan cusub ee soo baxaya 27ka.